Axibati fillaah, waxaan khudbada maanta ka hadlayaa dhammaystir khudbadii aan ka hadlayay jumcadii lasoo dhaafay. Waxaanan khudbadaas ugu celcelinaynaa mas-uuliyadda caruurta naga saaran inta ay la eg tahay. Waxaan maalinka dhaweyd ku istaagnay dhibka ay leedahay iyo khatarta ay leedahay tarbiyada caruurta in la dayaco, inay tahay mas-uuliyad Allana dul saaray. Waxaad moodaa maanta dad badan oo aabbayaasha ka mid ah, bidaat aabbayaasha ka mid ah, inay mas-uuliyaddaa dayaceen oo ay noqdeen nin doon waday oo doontii intuu istaajiyey badda xeebteeda oo xariggii tuuray iskaga tegay, oo doontiina markaa ay baddii raacday. Mas-uuliyadday hayeen ay dayaceen. Mas-uuliyadda ammaanada Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegayaa fii suurati Alaxzaab inuu Ilaahay u bandhigay samada iyo dhulka iyo buuraha, la yidhi mas-uuliyad ma qaadaysaan? Mas-uuliyadda diinta ma qaadaysaan? Cibaadada ma qaadaysaan? Ehelka mas-uuliyad ma qaadaysaan? Caruur ma korinaysaan? Waalid ma u naxariisanaysaan? Qaraabo ma xariirinaysaan? Mas-uuliyad ma qaadaysaan? Alla wuxuu leeyahay innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Waxaan mas-uuliyadda ammaanada u bandhignay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha. Fa abayna an yaxmilnaha, inay xambaaraan way diideen. Yaa Rabbi, annagu ma qaadi karo. Wa ashfaqna minha, way ka baqeen inay ka soo bixi waayaan ba ka baqeen. Wa xamalaha alinsaan, bini aadamkaa qaaday. Aniga iyo adiga baa Ilaahay mas-uuliyaddaa ka qaadnay, annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna oo ka soo baxayna. Ilaahay wuxuu yidhi innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan oo jaahilnimo badan bini aadamku. Mas-uuliyadda ugu weyn maanta oo qofka muslimka ah haysata, weliba khaasatan qofka halkan ku haysta caruur, waa caruurtiisa suu diin ku bari lahaa oo ku tarbiyayn lahaa. Waa mas-uuliyadda Ilaahay uu ku ammaanay ambiyadiisii midkii ka soo baxay. Ambiyada intii caruur dhashay, Ilaahayna wuxuu sheegayaa inay caruur iyo xaas lahaayeen. Mas-uuliyadda way ka soo baxeen. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Maryam: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamedow, Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Ismaaciil, kitaabka ku xus Ismaaciil. Innahu kaana saadiqa alwacd, wuxuu ahaa mid ballanqaadka ka run sheega. انظر هذه الرجولة، هذه الأخلاق، wuxuu ballan qaado wuu dhabayn jiray, wuu ka run sheegi jiray. Wa kaana rasuula nabiya, wuxuu ahaa rasuul oo nebi ah. Camalkiisii waxaa laga sheegay wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazzakaa, wuxuu ahaa mid reerkiisa amra salaada iyo zakada. Waalidka caruurtiisa salaada amraya, aabba salaada tuko, aabba Qur-aanka akhri, aabba xijaabka xiro. Allah wuxuu ka xusay toddobada samo dushooda oo uu leeyahy wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa. Ha fududaysanin markaad carruurtaada salaada amrayso, yay kula fududaan, yay kula fududaan in cunug salaada la baro oo aad ku guulaysato cunugaagu inuu ahlu salaad noqdo. Sababtoo ah nebi baa lagu ammaanay oo la yihi wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbina wuu ka raali noqday. Maxaa lagaga raali noqday? Liannahu qaama bihadihi almas-uuliya, liannahu xamala almas-uuliya, mas-uuliyaddii buu ka run sheegay, wuu ka soo baxay, markaasaa raalli naga noqday. Mas-uuliyaddaas qofkii dayaca waa khasaaro. Midka ku weydiinaya waa Allah.
Laba mid bay noqon: inaad mas-uuliyaddii u istaagto ood ka soo baxdo ood su-aashii ku guulaysato ood janno gasho, canugaaguna janno galo, imaa inaad su-aashii ku khasaarto ood ku fashilanto oo naar aad gasho, canugaaguna naar galo. Maanta waxaad ogtihiin aabbayaal badan oo naga mid ah mas-uuliyadda way dayaceen. Aabbayaasha mas-uuliyadda way dayaceen. Waad maqlayseen 4th July, 4-tii bisha July ee waddanka fasaxa ah wixii dhacay. Carruurteenna intay wareeriyeen suuqaqi oo ilaa maanta ganacsiyo waaweyn ayaga dartood ay u xiran yihiin, ayaa waxaa TV-yada laga soo daynayay, waad aragteen social mediaha la wareejinayay, ayaga oo sidii baroon isagoo ridaya, ilaa wuxuu daawaday mooryaantii waddanka isku dilaysay oo gaandhariyaasha ahaa buu daawaday, asagoo sidoodii baaruud u ridaya oo dad shabinaya saa ugu bilbilaya baa laga soo daynaya, oo booliska iyo dadka jidka maraya sidii isagoo baroon ridayo gaandhari ah, ilaa waa siduu arki jiray, xabad saa ugu bilbilaya oo baaruud ah, firework. 8 iyo 16 baa la xiray. Waxaa cajiib ah, sideedii gaadhay 18 xabsigaa loo daayay, sideedii 17 jirtayna waa la soo daayay. Sababtoo ah markuu ordo waxaa loogu talagalay 15, 14 inta uu jiro inuu suuqaqa ordo oo dadka rabsheeyo oo akhlaaq xumo barto oo tarbiyadu ka halowdo, oo 18 sano markuu jirana xabsiga lagu tuuro. Waa khuda, waa barnaamij waay. Marka fiiri, cajiib, waxaad isweydiisaa ciyaalkan isla socday ee sideed ka mida la xiray, sideeddii kalena xabsiga inta la geynayay weli 18 ma ay gaarin oo la soo daayay. Ciyaalka aabbayaashii dhalay aaway? Waxaa dhici karta oo cajiib ah midkii dhalay inuusan ogeyn. Waxaa dhici karta intuu halkan ku dhalay oo uu ku fashilmay inuu Soomaaliya u aado inuu kuwo kala soo dhalo. Waxaan leenahay ninkii ku fashilmay carruurtiisii inuu dhalo ee kuwo kala aaday inuu beero ou dhalo, maxaa dhihi jiray? Jufan oo gablan waxna ha dhalin, sababtoo kuwaagii baad ka dhaqaaqday. Kuwo waxaa naqaanaa shan ama afar carruur ka dhalay oo midna aan ka warqabin, oo labisan oo xaragoonaya oo kuwo kale shukaansanaya, guursanaya, kuwiisiina ay yihiin naftiga khabiidka ah ee adduunka wareeriyey. Aynaka yaa abati? Aabba ku aaway? Waxaa aabbaha laga rabaa dhowr arrimood inuu xasuusto cajiiba. Kow, markaad carruur dhalayso inaad marka hore tarbiyadooda ugu weyn ay tahay inaad mas-uuliyadda horta xasuusan tahay. Ma og tahay mas-uuliyadda ku saaran inta ay la eg tahay? Ood oydo oo soo jeedo oo tahajuddo oo alla barido oo seexan weydo oo geed dheer iyo mid gaababa aad u fuusho inaad carruurtaada hagaajiso, tarbiyayso. Nin la dhihi jiray Najmudiin Ayuub, waa Abu Ayuub Alansaari aabihii baa la yidhi, yaa wuxuu damcay inuu guursado. Waa nin dhalinyaro ah, muslim ah. Markaasuu wuxuu yihi: "Uriidu an atazawaja bimra'atin", waxaan rabaa inaan guursado qof dumar ah, tattaqi illaah, oo alla ka baqaysa, wayakuuna lii minha walad, oo cunug ii dhasha, faturabbiihi tarbiyatan xasana, si fiican bay u tarbiyaynaysaa, xataa yakuuna faarisan, ilaa uu ka noqdo faris, leader uu ka noqdo, fardafuul ah, leader uu ka noqdo. Fayaftaxu Allahu calaa yadayhi Bayt Almaqdes, Baytulmaqdis Ilaahay sabab uga dhigay inuu furto. Niyadaas baa ku jirta ninkaas guurdoonka ah ee dhallinyarada ah. Wuxuu u yimid khaliifkii asagoo la fadhiyo. Wuxuu maqlay gabar la soo dacaweeye, aabbaheed soo dacaweeyey oo nin inta lagu daray diiday oo tiri: "Ninkaan ma rabo." Khaliifkiaa waraysanaya: "Maxaa u diiday ninkaan?" Say tiri: "Innii uriidu an atazawaja rajulan, waxaan rabaa inaan guursado nin yattaqi illaah, alla ka baqaya."
Fayakuuna lii minhu walad, ilmo uu iga dhalo. Fayurabbiihi tarbiyatan xasan, si fiican u tarbiyeeya. Wayakuuna farisan, uu noqdo faris, leader uu noqdo. Yaftaxu Allahu calaa yadayhi bayt almaqdes, Ilaahayna uu saa uga dhigay Baytulmaqdis. Himadayda way ka sarraysaa waxa aad ka hadlaysaan. Lacag iyo baadhi iyo baashaal iyo tamashlayn iyo way ka sarraysaa. Ninkii baa maqlay, suu yidhi, gabadhaan maxay ahayd? Saa nin la siiyey bay diiday. Soo markii meesha laga tago gabadhii doonay. Ninkaas sheegaysa waa aniga. Wuu guursaday, wuxuu ka dhalay Salaaxudiin Al-Ayuubi uu ka dhalay. Laakiin marka ay tahay macsiyo gurigaagu yahay, rafaad uu yahay, hees iyo baadhiyeyn aad ku jirto. Wallaahi shalay aabbo waa aabbo ilmo dhalay baxaaskiisa waxay tahay halayga furo. Markaase waxay ii soo dirtay kilibyo fiidiyoyaal ah isagoo naago kale la baadhiyeynayo, hees tumaya. Waxay tahay ninkaas wey ninka carruurta iga dhalay, ninkaas wey maanta dhanna baadhi tu baadhi ku jira. Waayo, kayfa turabbi awlaad? Kayf? Away awlaadii? Away carruurteennii? Meel ku sheeg, ma hayna carruurtii. Waalidiin badan kama warqabaan. Kow waa mas-uuliyadda inaad dareento. Labo, carruurteenna waa inaan ku tarbiyeyno inay mas-uuliyadda dareemaan. Carruurtaan la hadlayaa wax yar, wiilasheenna. Wiilkaygiiyow, waxaad ogaataa markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal uu Nebigu faaniyo u lahaa, ninka ugu badiya asxaabteyda xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad ibnu Jabal, 20 sano muuse gaarin. Markuu Cumar, markuu Abubakar Sadiiq ciidan weyn uu diray oo Abu Ayuub Alansaari uu madax uga dhigay, wuxuu naa'ib uga dhigay Yaziid ibnu Mucaawiya oo 14 sano jira, oo la hadduu ninkan dhinto oo shahiido adaa ciidanka hogaaminaya. Markuu Nebigu diray sala Allahu calayh wasalam ciidankii weynanka badnaa ee iyagoo baxaya uu dhintay Nebigu ee ciidamada Ruum ku duulaya Shaam, waxaa Usaama ibnu Zayd oo 18 sano aan gaarin baa madax looga dhigay. Aynaka anta? Mas-uuliyaddaas aawe? Dareenkaas aawe? Maanta ma jidadkaa taagan tahay? Ma gaaladaad faayir waa ku garaacaysaa? Ma dukaamadaad jabsanaysaa? Ma waxaad ka badin la'dahay inaad meelaha is istaagto adoo Ilaahay uu ku abuuray inaad noqoto insaan qiimo leh oo sharaf leh oo adduunkan risaalada gaarsiiya oo la rabo inuu waddankan gaalada ay ku soo islaamaan akhlaaqdaada? Ayna mas-uuliya? Ayna shucuur bi hadihi almas-uuliya? Aabbuhu waa inuu cunuga ku beero oo lagu tarbiyeeyo oo isagoo nin rag ah u barbaaro. Waxaa laga rabaa canugaaga inaad caqiidada ku tarbiyeyso, inaad akhlaaqda wanaagsan barto. Ayo akhlaaq baa ka liidata? Ma akhlaaq ka xun baa jirta? Ciyaalkeenna maanta businessyo waaweyn oo dukaamo waaweyn Dinkiton ku yaalla inay u xiran yihiin carruurteenna dartood, oo dadkii lahaa ayna furi karin, oo jaamacaddii ay socon laadahay, oo jidadka ay yaacayaan, oo habeen dhoweed buundadaa la furay, habeen horaa la furaan umana buundada weyn. Waxaa la yidhi markii la furay 60 booliis ah baa la keenay oo habeenkii waardiyeynaysa. 60 booliis ah baa la keenay oo habeenkii waardiyeynaysa. Hadihi alakhlaaq, xaggeen joognaa? Xaggeen ku nool nahay? Qarnigee baan nool nahay? Aabbihiina makhaayad buu fadhiyaa, siyaasad buu ku jiraa, meelahaasuu ka sheekaynayaa. Hooyadiina baadhiyay joogtaa, dahabgadashay ka bixi la'dahay iyo make up bay ka bixi la'dahay iyo baadhiyin iyo Snapchat bay ka bixi la'dahay. Ayna naxnu? Maxaa u dhalaynay? Waalidow, haddaadan carruurta korin karin ha dhalin, haddaadan tarbiyeyn karin ha nagu dhalin, iska daa. War ha dhalin, iska daa. War ma rabno in aad adduunka keento mufsid adduunka fasahaadiya, ma rabno, iska daa, ha dhalin, waxba ha dhalin, noo joog. Maxaa loo dhalaa carruurta? Yaa mas-uulka ah? Wallaahi maanta ceeb Wuxuu wiil Soomaali oo booliis igu yidhi habeenkii dhaweyd aan arkay, 2 a.m. baan meesha joogay, wuxuu igu yidhi berigii hore ma anaan maqli jirin, hadda markuu call soo dhaco waxaa leeyahay buu yidhi, Somali kid baan leeyahay buu yidhi. Caruur cunug Soomaali ah sameeyey, cunug Soomaali ah jidka ordaya, cunug Soomaali ah saa sameynaya leeyahay buu yidhi. Berigii hore lama maqli jirin. Madow iyo hebelow iyo African American iyo sheekadaas waa lagu kala tegay. Somali kid bay maraysaa. Maxaa dhici doona 10 sano kadib? Muxuu kaasi dhali doonaa? Muxuu kaasi ku barbaarin doonaa carruurtiisa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo cajaa'ibta ah oo runtii aad ka fajacaysid, waxaa lagu leeyahay midbaa faruhu kaga go'e isagoo baaruu tuuray, saa habeenkii kalaa la qabtay, saa waa la soo daayey, saa habeen kalaa la qabtay, saa waa la soo daayey, saa haddana habeenkii dhaweyd buu wax fire garaynayay. Macnaha wuxuu ku leeyahay aniga 17 baan jiraa, yaa i xiri kara? Waa la geynaa, waa la soo daynayaa. Wuu kaa caqli badan yahay, laakiin caqligiisa shaytaan baa ku cayaaraya. Waxaan idin dhalinyaro idinkula talinayaa godka maansa cagaleyda, godka abeeso lugaleyda ee aad isku cariirinaysaan ee aan idin qaadin iska ilaaliya. Nabigaa noo sheegay sal Allah alay slam, latattabicanna sanana man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan ood raaci doontaan jidadka kuwa idinka horreeyey. Xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh, xataa low dakhaluu, hadday galaan xataa god abeeso waad gelaysaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Juxra dab waa god bahal weeye. Hadda godkii bahalkabaa busy ah, masaajidiina waa firaaqa. Dhalinyarada sow timaha u jarta u jaro, suu garka u daysta u dayso. Haddii fiiri Nebi Maxamed ay garka dayso ma yeelayo. Wuxuu arkay mid heesaa oo gar dheerna, gar dheer buu la baxayaa. Cajiib waay. Mid raamalo arkay, raamuu la baxaya. Ma nabigu kaga day? Maya, balaayuu kaga dayanaya. Mid baa baaruu tuuruu maqlay, jidkuu istaagayaa. Cunuga gaalka waaba xeeladaysanayaaba. Way sameeyaan carruurtoodu, laakiin wuxuu discipline buu leeyahay, wuxuu og yahay wuxuu samaynaya, wuxuu og yahay inuu dhibaato geysanayo in kale. Laakiin keennu waa qabi, ma oga. Jidkuu soo istaagayaa, oday socduu ku bilbilayaa, boolis buu ku bilbilayaa. Wuxuu u arkaa raganimo. Aabbow, mas-uul adaa ah, carruurtaada adaa mas-uulka ah. Mujtamacu kuuma korinayo, wadaad kuuma korinayo, masaajid kuuma korinayo. Waxba masaajida ha eedayn, waxba waalid. Gabdhaha masaakiinta ahee dugsi haddaad tagtay, gabar baa ilmihii wada. Iskuul haddaad tagtay, gabar baa ilmihii wada. Graduation haddaad tagtay, gabar baa ilmihii wada. Cumra haddaad aadday, gabar baa ilmihii wada. Ayna alaabaa? Away aabayaasha? Aynakum? Xagee jirtaan? Ma waxaad iigu sheekeynaysaa 24/7 waan shaqeeyaa? Kuwaa ku dhahaya anugu risqi baan raadiyaa. Haye, middaa furtay ilmaha maxaa siisaa? $800 bay gaal intay igu dacwaysay baa layga jaraa. Yaa mas-uulka ah? Middaa furto xagga ilmaha ku haysa iyo midda labada haysa iyo midda halka canug haysa, yaa mas-uulka? Adaa mas-uulka ah. Haddaadan mid kasta $5,000 bishii siin karin, maxaa u dhale? Maxaa u korinaysaa? Maxaa waddankaan ugu haysaa? Adaa mas-uul ka ah, adaa Ilaahay qoorta kuu saaray, adaa nafaqadooda iyo gurigooda iyo hoygooda iyo tarbiyadooda iyo qur'aankooda iyo dugsigooda Alla ku saaray. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.